Sida beledka Ceelsame dhalintiyo barbaartuna baalaha ka joogaan, waa beera hadhaclo gela baarka weynliyo boqolaal suleekhiyo hilaacyadu ku badan yihiin, dixda soo butaacdiyo janno la isku baantiyo beled raaxa weeyaan. Dixda soo butaacdiyo galol dheereeyaa geel ku maala.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Ceelsame, gaar ahaan magaalada Ceelsame. Halkan waa lagu dhaanteynayaa, waa galo fiican. Yaa salaam wakaa. Halkaanu joognaa waxa weeye Ceelsame, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh. Haddaad garanaysid Ceelsame, waxa weeye waa meel taariikhiya. Heestanna waxay nala wadaagaysaa maamaayo Maama Hinde Cabdi Awxaashi.
Hinde Cabdi Xaashi.
Bal laba tix oo fiican oo heesa ayaa laydinka casiinayaa, idinkuna sii gaadhsiiya reer Ceelsame. Waxaan ayay xasuusta ayeydayba beri waxaynu degnaan jirnay Ood Weyne, halkaasay iyaduna noogu qali jirtay Ariga.
Ariga.
Ayay waxyaabahan ka helay kale waxaa ka mid ah, weli wuu jiraa, maxaa la idhaha awlalki, maxaa la odhanayay kaa ay lagu wareejinayo?
Aloolkii.
Aloolki ayay weli wuu jiraa.
Waa la sameeyaa.
Waxaa la maydhayaa saddex jeera, sankoo saddex jeera, wejigoo saddex jeera, gacanta midigoo saddex jeera.
عاش العلم دون زمن، رمز العلا.
Niman iyo gabdho markii qaarna waramaami jireen, markii dambena kuwii kalena xabadii wateen, qaarna xabadii wateen jiray sheeko.
Sheekaa jiri jirtay. Haye.
Deetana diinkii ayaa soo carro, roob baa da'ay deetana.
Roob baa da'ay.
Deetana guri daldaloola ayuu diinkii galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xalkii xaaji?
Waxaan joognaa magaalada Ceelsame.
Soo wada soconayna.
Waxaan joognaa gudaheedii, suuqii baynu imkaa sii gelaynaa.
Waan gartay.
Waddadaynu maraynaa waxa weeye halkii waddadii.
Waddadii weeye bartanka.
Haa.
Waa gartay.
Xaggan waa waqooyi, waxaa xaafada oo dooxada kasoo rogmadaa waa xagga bidixda.
Gacanta saa igu qabo. Waa gartay.
Xaggana waxa weeye koonfur, waa dooxadii weeye.
Oo waxa halkii Oodweyne naga xigta miya?
Ood Weyne mee, waa xaggan ay waddadu socoto, waa galbeed oo Oodweyne waddadu qabata Burcana way gobolka Togdheerna way ka tabantaa, gobolka Daadmadheedhna way qabataa. Halkana labada ay udhexaysa, waxay u dhowdahay magaalada Daadmadheedh.
Waxaa la yidhahaa magaaladii Ceelsame.
Ceelsame, haa.
Haddii ay dadkii hore garanayaana waa waxay u garanayaane Si fiican.
Ceelxuma magaceedii, haa. Ceelxuma loo yaqaana magaceeda hore.
Haddaynu yaro wada soconno, aynu magaalada soo kala barno.
Haa. Haa.
Halkani waa xaafadii dhinaca bidixda kale, maxaa inaga xigay midigta?
Xaggan waxaa naga xigaa midigta xaafadda Riigga ayaa la yidhaha, Riigga dabada ku haya.
Haa, waa xaafadii Riigga.
Haa.
Waa gartay.
Xaggana waa xaafadda shacabka oo waa iskuulkii iyo xanaanooyinkii iyo baa ku yaalla.
Waa dhanka bidixda.
Waa xagga bidixda, waqooyi weeye.
Waa gartay.
Dee halkan waa suuqa barihiisii. Dee waa meesha damalada waaweyn ee dhir harka wanaagsan leh weeye.
Dhirtan quruxda badan leh.
Aad iyo aad, haa, harkeeda.
Annagu yaa beeray?
Waxaa beeray dadka beeray magaalada, dadka deegaanka ayaa beeray oo annagaa beernay.
Reer Ceelsamaa beeray.
Reer Ceelsamaa beeray.
Maasha Allah. Guri walba marka ma waajib baa?
Guri walba waa waajib. Qof waliba gurigiisa waxaa lagu amarsiiyey inuu geed ka hor beero.
Waana hadh.
Waa hadh. Iminka markaad koonaha ka soo qabsato ilaa koonaha kale cadceed ma arkaysid, waad hoos raacaysa.
Waa dabaq.
Sida kale roobku markuu da'ayo waa la mid, waad hoos raacaysa oo roobku muga soo da'ayo.
Cadceedna arki maysid.
Cadceedna arki maysid.
Waa gartay.
Dee quruxdaa iyo nadalkaasay leeday iyo hawada qabow.
Waxa weeye xamarti.
Xamartii waa xamartii, haa, midhii baa ku yaalla.
Oo xamarti gacantaada la gaadhaysa.
Gacantaada la gaadhaysaad kusoo guran karta.
Waa taa.
Haa.
Xamarti waa taas.
Haahey.
Ya salaam.
Midhaha gacantaada aad ku guran kartaa.
Ya salaam, ya
Tani waa mirimiridii, kaasi waa xamartii, waa noocyo badan.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Masaajidka ma ku yaalla?
Masaajidka haa, laba masaajid bay leedahay.
Laba masaajid bay leedahay.
Haa.
Waay.
Mid waa xaggan koonfurta.
Haye.
Midna waa xagga waqooyi oo mustaamici.
Oo jaamici.
Haa.
Waddadan haddii la sameeyo maxay faa'iido u tahay reer Cerig reer Ceelsaysa Burcayo Oodweyne oo iska soconaynaa gabadhidu, laakiin waxaan u malaynayaaba maha waa say taye iminka saan u soo soconnay baalku saasunba gow gow kalba meel buu la dhacay. Weliba halkaa hore ka yara bilowmaysaa laameydu, laakiin inta hore oo dhan yaa tayo talow yaa in badan inagu mara meeshan adaa mara xaaji soo maa?
Aa.
Maasha dhib badan baa lagu qabaa.
Dhib badan baa lagu qabaayo. Muhiimadda koowaad waxa weeye un in waddada hadda madaxweynaha cusub uu noo sameeyo.
Waa gartay.
Baahi wala.
Waddadan xaggee isku xidhaysa horta?
Waddadan waxay isku xidhaysaa Hargeysa, Burco ilaa Oodweyne.
Waa gartay.
Waa rafka ah.
Waa rafka arkaysa.
Aa.
Weliba intay dawladda hoose jiiday baan malaynaya.
Intana adigu dowladda hoose maa samaysay, waa 2 kilomitir baan maranaya.
Laakiin waxaad ka warantaa hadday waddadu sidan helowgan haan lahayd, ka waran hadday saan haan lahayd?
Dee wax walba way fududaan lahaayeen.
Waan gartay.
Iminka gabadha umushoo kale amba foolanayso kale in badan baa In badan haa laga soo qaado tuulooyinka dee intan waddadu marto.
soo qaado.
Faa'iido weyn bay u leedahay.
Waa gartay.
Waxay u leedahay deegaanku sii kordhaya oo magaaladu sii kordhaysa way leedahay. Waxay leedahay oo kale dee habaaska iyo waxaas iyo qashinkaasi ma suuqa ma oolayo.
Waan gartay.
Dhul nadiif oo laami Ay noqonaysaa.
laami bay noqonaysaa. Maasha Allah.
Haa.
Halkaasi waa halkii tuulada inagu soo xigtay, dhinacay naga xigta.
Haa.
Magaceed?
Tuulaha inagu xigta Ceelbile la leedahay.
Ceelhe?
Ceelbile.
Ceelbile.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Dhulkuna waa wada greenka.
Waa wada greenka weeye.
Ya salaam.
Haa.
Waa magaaladii Ceelsame.
Haa.
Goormaa la degay deegaan ahaan?
Deegaan ahaan anigu taariikhdeeda iminka ma sheegi karo, laakiin waa taariikh dheer.
Oodweyne waa isla
Tan iyo Oodweyne kolley labaduba laba ceel cab bay ahaayeen markii hore, xoolo ka cabaan.
Waa gartay.
Markii dambena way magaaloobeen.
Waay.
Kolley laakiin Somaliland taariikhdeeda saan ku hayo, tuulooyinka ugu magac weyn ama ugu magac dheer waxaan malqaa ayaa waxaa ugu magac dheer deegaanka Daadmadheedh. Magaalada la yidhahdaa Xaaxi ayaa ugu taariikh dheer.
Ee dee uu joogi jiray.
Dariiqay ahaan jirtay.
Dariiqay ahaan jirtay.
Somaliland baan filayaa sida laygu sheegay Shiikh, Xaaxi, Bullaxaar waa meelaha ugu magacyada waaweyn ugu dheer.
Marka halka lafteeduna waxa weeye magaalooyinka ugu faca weyn lamiya.
Haa, nacam, haa, ballaaran.
Maasha Allah.
Haa.
Hadda magaalku sii ballaaranaya.
Haa, sii ballaaranaya.
Marka waxaa ku yaala dukaamadii baa ku yaala miya?
Dukaamadii baa ku yaala, nooc shoob nooc kasta oo waxaa ku yaala, beerihii qudaarta waxaa ku yaala, kuwii cawska waxaa ku yaala, waxyaaba badan baa ku yaala dhulkan. Haa haa.
Waa kan geedkii timirta marka
Xamartii, haa, xamartii haddana walaag.
Xamartu niyo aad bay uga baxdaa magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo aad way ugu beerantahay. Kani waa xamar, kani waa xamar. Walaahi hadda qaar kaloo badan oo waaweyn waxaa kusoo dhaafnay waa xamar.
Geed ballaadhkii baa ka bixi karaya.
Haa, nooc kasta dhulkaa biyele.
Dhanka beerahana?
Dhanka beeraha waxaa ku yaala babaygii baa ku yaala, waxaa ku yaala muuskii baa ku yaala, waxaa ku yaala rumaankii baa ku yaala, waxaa ku yaala liin macaantii, liin dhanaantii, waxaa ku yaala wixii hoose oo dhan, xabuubtii, qajigii, barbaroonigii, saladhkii, kaabashkii, noocan kamsaradii, noocaan ku ool Ma jirto beeraha iminka, noocaan ku ool ma jirto.
ma jirto. Ma jirto.
Oo Soomaaliya gudaheeda ku
MCH ma leedahay iyo xanaanadii?
Xanaanadii way ku taallahaa.
Xanaanadii way ku taallaa.
Haa, way ku taallaa.
Insha Allah.
Magaalada way leedahay.
Magaaladii Ceelsame. In badan baa tirahdeen magaalada Ceelsamena noo soo duub. Waa tan magaaladii Ceelsame. Gawaadhida u soo baxdaa nahooyinku way ku jiraan.
Nahooyin baa ku baxaa, waxaa
caanihii ka keena horta xaggee ka keena?
Caanaha dee waxay ka qaadan dooxooyinkan iyo halkan hadee magaalada gudaheeda.
Waxaan hablaha qiroon qosolmeela laba rogo. Ana waxaan hablaha qiroon qosolmeela laba rogo. Nabarku yaalaan qaboobinay, iyo jacayl qarsoomine. Nabarku yaalaan qaboobinay, iyo jacayl qarsoomine. Igu qaraxa jacaylkii aan qabarsamooyaan. La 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 la.
Labadaba Way ka qaadaan.
Marka habeenkiina way keenaan, galabtiina way soo qaadaan.
Galabtiina way dee waxay keenaan alaabta iyo raashinka iyo bagaash wixii loo baahan yahay.
Laydhku miyna soo gaadhay innaga?
Laydhka maya, laydhka anagu mid aan anagu isticmaalnaa oo cadceedda ah ayaan isticmaalnaa.
Soolartii?
Haa, mid bilaa kharashaan isticmaalnaa anagu. Haa.
Dooxadiina waa halkaas.
Dooxadina waa halkan. Nagu dhow dooxan ayaa gala, biyaha ayaa geliya.
Way say ugu soo dalxiis tagaan dadku.
Hay, tiyo green oo gobolka Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh dhammaantii dadku way noo yimaadaan, kuyo baabuur ku guuraya oo dalxiisa.
Maxaad
Haa, oo sawiro iyo daawasho iyo nooc walba u yimaada.
Aniga lafteydu waa aniga maanta halkaa idigu yimi.
Haa.
Ya salaam, ya salaam.
Haa, kuyo Magacayga Axmed Cabdilaahi Curaagti ayaa magacayga la yidhaha.
Magacaaga? Axmed Cabdilaahi Curaagti.
Curaagti. Haa.
Maasha Allah. Dadka deegaanka sida fiican looga yaqaano.
Haahi.
Mid iyo laba haddaad naga xasuusiso.
Halkan.
Haa.
Dee iminka deegaanka ee nool mise dee qaar kuwa magacyadooda?
Kuwa dhintay Ilaahay u naxariistay iyo kuwa noolbaba.
Kuwa noolba. Dee waxaa looga aad looga xasuustaa halkan Xasan Nuur iyo Xasan Dhar Xaaji Cabdilaahi aad baa dadku yaqaanaa deegaanka Daadmadheedh.
Si fiican.
Cabdilaahi Shaakir Xaaji Cabdilaahi aad baa loo yaqaanaa.
Cabdilaahi Shaakir.
Haa, Cabdi Curaagti Xaaji Diri aad baa loo yaqaanaa, waa nool yahay.
Maasha Allah.
Dad badan oo noocyadaas oo Odayaasha.
Ayaa ku jira. Odayaashii.
Cabdi Maxamuud Deeriye.
Cabdi Maxamuud Deeriye.
Waa badan yihiin.
Ya salaam.
Haa.
Ya salaam.
Haa.
Ay adeer, aad baad mahadsantahay. Waxaanaynu sugaynaa maanta allabarigii.
Adaa Allabarigii Soo dhaweynta iyo xisbigii iyo madaxweynaha aynu dooranay ayaynu maanta dhigaynaa, xafladiisii ayaynu dhigaynaa maanta inagoo isku duuban oo aan u kala maqnayn.
soo dhaweynta. Maasha Allah.
Haa.
Ay aad baad adeer mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Kaxubinta laguma hadle kan hubayo Lascaanood gabeeyay u tahay.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك.
Qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo.
Shaa ku dhaaminaysaa magaceed?
Qalawo.
Ya.
Qalawo.
Qalawo la yidhaa. Marka qalawiya maxaan u baahanay marka doonayna dhaanka soo door?
Qalawiyo masaf iyo kaariyoon.
Ya.
Qalawo.
Haye.
Masaf.
Haye.
Kaariyoon.
Haye.
Shirkaamadii.
Waa afartaa shay.
Aa.
Qalawada waxay noqonaysaa taayiminka biyaha.
Aa. Ka lagu qabanayo.
Kaasi waa masafka.
Aa.
Dameerada maxaa naga meeraysanaysaa? Kuwa nami biyo rabaan.
Aa.
Oo wey haye. Marka xariga halka la qabanaya?
Caarada.
Caarada u dambaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Marka imisa jirkaan baa imika?
Waxa weeye 5.
Soo dhow, maxaa tiri?
5.
5 baa?
Aa.
Waaye kan ka gaadhsiin. Labada kaariyoonna way sugayaan.
Saddexda kaariyoon.
Saddexda. Si fiican. Bal ka gaadhsiiye waaye. Marka waa la sugayaa.
Aa.
Ilaa intee weli ma ku dhacday baasha?
May.
Waxaa sheegayaa ma ku dhacday qalwadu? Haa, sidee loo soo saaraa qalwadu hadday ku dhacdo?
Bir laa laaban. Bir afar gees leh, haa.
Yaa haysta?
Xaafadaha qaar baa haystee, mooda haystaan.
Wallaahi. Idinku ma haysataan? Ceelka magacii?
Biixi.
Biixi?
Haa.
Maasha Allah. Oo waa dheeri?
Haa.
Haa.
Halkaynu joognaa ceel?
Ceelsame.
Ceelsame. Waa labadood baa isagu soo gaarsiiya. Ya salaam. Waar gaara gaara fulay. Isla markaa looma qaado. Masafka ku qabtaa, masafka ku qabta ka gaarsiiya.
Daraan fulay weeyaan. Kuwii dhaantaynaya waa kuwaas.
Waa kuwa kuwii dhaantaynayay.
Afar shantaasa.
Haa, maneeti ku hayn.
Haa.
Waa kuwa. Haa, waa kuwii dhaantaynay.
U dhaantaynaya.
Weli may gaadhin malaha.
May gaadhin miyaa?
Soo ka soo saareen.